Taas waa qalad.
Annaga amnigeeda ka mas-uula balaabalaa, booliska yar baa meelahan carcararaya ka baxa bay yidhahdeen. Boolisku muxuu qaban karaa? Daaqadaa laga soo wada tooganayaabee. Marka waxa weeye arrinkaasna way dhacday. Marka waxa dhacday, ciidanku wuu xanaaqay runtii, dadkan waana la yaabay dambiilayaashoo laiska sii daayay iyadoon maxkamad maarata xitaa ciidanka qaar dhaawacay. Halkaa waxaa ka dhacday waxaan la garanayn baa ka dhacay. Dabadeedna nimankiina waxa weeye dadkoodii runtii shacabkii magaalada ka deganaa reerka Harti way ka guureen magaalada, in badan baa qaxday. Hadda guryahoodii waxa weye inta badan waxa weeye waxa jooga niman ciidana ayaa jooga. Caawa ilaa shalay ilaa caawa ilaa maanta ayay ilaa xalay bay lug ku soo galeen.
Marka ciidan maxay xalaashan ciidan xaggee ka soo jeeda?
Ciidan lug ku soo galay oo hubkoodii wataa guryihii yimi oo magaaladii soo galay oo magaaladii ku jiraanba.
Marka ogaan, marka ma ogaan baa loogu sii daynaya magaalada ujeedada laga leeyahay markaa waa
Dee militarigii ilaalin lahaana waa tan dowladdii qabsatay nimankii meesha maamulay.
Hadday doonaan waa kuwii la sii daayey.
Kuwii la sii daayena way galeen. Waxaan idinka dhaafayaa kale markii maalintii sidaa loo soo daayey ayaa waxa dhacday gabadh ku dhimatay oo xabadi leeftay, gabadh xabadi leeftay oo Muuse Ismaaciil ahayd, oo saa markay albaabka u furtay baa xabadi leeftay.
Wale waa yaab, wale waa yaab, wale inaynan haye inaynan isku mid
Dabeedna gabadhii iyadoo la aasayo xabaalihii la joogo ayaa nimankii la soo daayey oo qoryo wata oo nimankii kale iyagana ka dhintay ayana xabaali loo qodayo ayay isa soo dul taageen iyagoo dhowr iyo 50 nin oo qoryo wata. Dabeedna waxay yidhaahdeen nimanka lama aasi karo, rag baanu ku aasaynaa. Dadkiiba xabad bayba xabaalihiiba xabad bay kala dul wareegeen. Dabadeedna qoladii marka aaska gabadha aasaysay way aaseen, dabeedna xabaali bay uga soo tageen. Marka adigu markii dambe way aaseen nimankii, laakiin dee waa nimankii la sii daayey iyo niman kale oo hubaysan baa xabaalihiina qabsadayba. Anyway, waxa weeye nimankaa waa la sii daayey, talaxumaa dhacday. Ciidankiina magaalada ciidankoodu waa soo galay, ciidan ilaa dhowr boqoloo nina guryahoodii laga qaxay ku jiraan. Ta kale waxa weeye way isu habar wacdeen oo meelaan Ceerigaabo wax yar u jirta ayay joogaan maanta, Cabcaawa ilaa 20 kilomitir u jirta. Waxayna ku talagaleen
20 kilomitir meel u jirtayba joogaanba.
ayay joogaan haa. Dabadeedna waxay doonayaan inay magaalada kuwanu ka bilaabaan.
Haye.
Markay magaalada ka bilaabaanna ay iyaguna soo galaan oo ay maaragtay ciidanka ka shisheeye waxaa dagaal iyo maaragtay halkaa saasay iyagu amrigoodu yahay. Xaafadahoodii way haawanayaan. Inkastoo de marka horeba maaragtay laga badnaa, laakiin haddana intii kale Isaaqa ay deganaayeen way degan yihiin, way joogaan, maqaaxidii waa furan yihiin, way qayilayaan, maba shidanaaba shidan.
Haye.
Marka meesha waxbaa ka socda, laakiin waxaan idiin sheegayaa halkaa dagaal baa ka soo socda wiigan gudihiisa.
Haye.
Maasha Allah, food cad imikay soo qabsatay, makuu degaa?
Inaadeer cid kale oo aan
Hadda maya, waa caadiya, aniga dib ii soo celitay, balaayo kuma jirtay.
Haye, haye, foodcad waa gabadha wadana.
Marka waxa weeye
Ya.
halkaa, marka waxa weeye inadeer halkaa dagaal baa waxaad dee garan kartaa sidaan kuu sheegay, ciidankaasoo soo galay oo lug ku soo galay, habeenkii bay gure ku soo galeen, way joogaan, waa la wada ogyahay hadda. Shacabkoodii intii badan way la baxeen. Waxa weeye reerihiina waa isku raaceen, dagaal bay wada qaateen. Odayaashii Warsangelina waa hadleen, odayaashii Dhulbahantana waa hadleen. Weliba reer Ceerigaabo ahaa ee Naaliye Axmed, nimankii Ceergaaba degi jirnaa Naaliye Axmed ahaa iyo odayadii Warsangelina ee maaragtay nimanka Cumar, muxuu ahaa nimanka Cumar la yidhaahda dega ama Nuux Cumar, nimankaas iyo iyagoo ogaaslababa dhammaantood way qaateen, dagaal bay ku dhawaaqeen.
Wayna waan ku dejinayaa, Faarax Cumar baa soo qabanaya ku soo.
Marka waxa weeye halkaa dagaal baa ka soo socda. Dee waa kolley rag waa ishurran yahay, laakiin kolley talaxuma already muuqata, inkastoo ciidanka joogaa ee waddankeena xaggeena uu badan yahay, laakiin talaxumo weyn baa muuqato xagga maamulka weliba ka timi.
War anigu salaamayaa, way salaamayaa.
Marka kolley waxyaabahaasna way jiraan, laakiin dagaal waa jira, iyada dagaal waa jira, waa imanaya soo socda.
Waa jidhaa, waa jidhaa. Way salaamaya. Asalaamu calaykum. Ma lay maqla aniga?
Haa eedda, waa lagu maqlay, ha dhameeye, ma sugnaa en.
Hadda imaanaa
Ku soco, ku soco, waa dhameeyeybe.
u dhameeyey, u dhameeyey. Anigu afar kalmadood quraan, anigu hadalka mana badiyadee. Anigu xogtii, anigu waxaan idin hayaa xogtii.
Okay, waay.
Horta nimankii dagaal bay u diyaar garoobeen, taas waa dhab. Odayaashii madax dhaqameedka ahaa ee Garxajisa ee intii dhibid nabadda ku baaqay hadlay kamay daba hadal, way aamuseen. Nimanka Thailand bay galeen, ma fahanteen?
Haye.
Xogna waxaan ka hayaa xaggeennan, xog ka hayaa meesha waxaa la geeyey ciidamadii ugu tirada badnaa.
Yaa shaqadu la socotaa? Muu beero qaxayaa ku soo gelaya, muu dadkan iyagoo qaxaya ku soo gelaya horta.
Nuur geli, ma fahanteen? Marka dhinaceenna ayaan anigu war ka hayaa ciidamo fara badan.
Suldaanka uu dee maadaa istuuraya, maxaa dhacay? Mar waan kusoo qabanaya, waad dhacaysaa markaan kusoo qabto.
Bes suldaanka soo qaba.
Ku soco.
Maxaa waran baa la siiyey?
Waan kusoo qabanaya, isug. Suldaankan inaad soo qabanaya, bal isaguna nin odaye